Raggii Manchester United ahaa caawa waa faaki haysteen. La ilaaha illallah. Lagu adkeeyay ciyaartiisa, ma dhalinaysaa? Sa waxaa la yidhi ma dhalinaysaa? Ina ma ahay Brighton la dhaho goolasheedi waa lagu adkeeyay sax iyo khalad. Way dhalin waayeen raggii Manchester United ah. Se waa rag ka go'naydoo markii la isla tegay dee ciyaartii laisku soo takhalusay, laysku daalay, waxba la kala dhalin waayey, madaxa la isla galay, la isjafay. Casemiro uu yaabay, Rashford ka daran, Martial, raggii baa cirka wada eegeen, waxba la kala dhalin waayey. Baa adigu la isla tegay hadal iyo dhammaan gool kulaad waxa la dhaho. Wariga goolka waa dhex taagan shay yaa badbaadiyey weynaa ee dakhiya baryaan bara lahaa waa la caayay. Ragga Manchester United caawa waa isbaraxeen. Final bay joogaan, final. Naadigii weynaa bay iyaguna u tegayaan, finalka kaga hortegayaan. Ma asi tahay quwaddii ma Premier League. Yaa raggii taariikhda weyn ku lahaa Premier League ee Manchester United ahaa iyo raggii kale Man City baa meel isku ballansaday garoonka. Yaa ciyaarta ayaa badin doonas. Real Manchester United waa lama heli karo. Caawa waan kula waa isbaraxday, banaankaas is dhigtay Manchester United. Yaa naga badinayay ku leeyihiin, ma annaga Brighton baa noo soo diraysa. Waa la isjiijiitay, waa la isxagxagtay. Laakiinse aakhirkii Manchester United waa sheegatay carruurtii. Dee United carruurta ma leekee. Yaa koobabka kale ha lagu daratay leen kuwan carruurta waa leenaysaa. Yaa ragga Man United la dhaho waa rag adag. Hadaana dhalanayn rikoodhayaasha kaa diin maayaan. Way ku jirtaa, way ku jirtaa. Saa kama daalo.
Video soo
Idina ma aqbalaysaan ba inaa subscribe tahay saarata. War miskiinka yar isaga cimaamado subscribe ta bal isaga tuur. Yaa oo hore u wado meesha ninka dhaqaajiya dee waa masaakiinta Ilaahay.